Nooga bilowdaa inaan u sharaxno dadkana daawanaya. Anigu si fiican baan uga dhargay, u daalacday, u arkay. Waxa aad meeshan ku haysto waa bugaag lixdameeyada qaarkood la qoray oo af Talyaani ku qoran, qaar Carabi ku qoran, qaar Soomaali ku qoran, qaar Ingiriisi ku qoran. Xidigtii Octoobar oo qaybo ka mid ah aan halkan kusoo bandhigayno. Bal waxaa noo sharaxdaa marka waxa kugu kalifay iyo xilliga aad bilowday inaad wax ururiso.
Cabdinuurow, Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii waxaan igu kalifay ama aan bilaabay dhowr iyo siddeetameeyadii buugta iyo jaraa'idkaba. Waxaana igu kalifay waxa weeye wax kasti waxa weeye Ilaahay baa qadara. Waana hiba. Waxaan ahaa facultyka taariikhda ayaan aad u jeclaa. Run ahaantii buugtanna waxay ka kooban yihiin waa buugtii asadkii ama waa taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday siyaasad noqon lahayd, hadday dhaqan noqon lahayd, hadday diin noqon lahayd, wax kasta oo aynu lahayn oo hantideennii ah baa runtii halkan ku jira. Weliba waa qayb ka mid ah weeye. Wixii kale waxay jiraan xaruntii. Marka buugtaas Xaruntu waxay ku taallaa Sanaag.
Xarunta xaggee ku taalla? Sanaag.
Ha, baran bay hadda ku kaydsan yihiin maadaama dhibaatooyin ay wax dhaceen. Marka buugtaas waxaa ka mid ah hadda kan oo kale waa buuggii hanti wadaagga kacaanka cilmiga ku dhisan. Kan waxa weeye waa xarunteeda, xarunta turjuntay waxa weeye waa faragelinta Soomaaliya 92 markii uu yimi Saxnuun, ha.
92-dii. Maxamed Saxnuun oo ahaa Ergeygii Qaramada Midoobay.
Maxamed Saxnuun. Ergeygii Qaramada Midoobay.
Buugguu qoraad turjunteen.
Buuggii qoray baanu turjurnay, markaasaanu Soomaali ka dhignay. Marka waxa ku duugan xog badan. Buuggan waxa weeye waa dowladdii Aadan Cabdi, Allah naxariistee, Aadan Cabdullahi Cismaan, waa planningeedii iyo waxqabadkeedii waxeedii. Isagana waxa weeye hadduu waxa ku socda
Waa 31-kii December 1963.
63-dii. Isagana waxa ku socda hadda turjumaad xoog leh baa ku socota.
Buuggiisa koowaad
Waa dhammaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda, Diplomatic Institute ku qoran.
Ha.
Machadka diblomaasiyadda.
Macadka diblomaasiyadda. Laakiin wasaaradii baa qoray.
Waa sawirka madaxweynaha.
Waa sawirkii madaxweynaha.
Waa sawirkii Sharmaarke, Allah u naxariisto.
Allah ra'iisul wasaaraha. Ha.
Marka buuggan waa waxqabadkii dowladda.
Waxqabadkii dowladdii Aadan Cadde oo uu prime ministerka ahaa Cabdirashiid, Allah u naxariiste. Kan waxa weeye buuggii Yaasiin Cismaan Keenadiid, Allah u naxariiste. Buuggaas waa buug qiimo leh, waa buuggii ugu horreeyay oo laga qoray markii Soomaaliga la qoray laga diyaariyo. Waxa weeye waa dictionarygii Soomaaliga, way taqaanaa.
Qaamuuska afka Soomaaliga.
Qaamuuska afka Soomaaliga. Shariif Saalax wuxuu ku qiimeeyey wax lagu soo daabacay buu yidhi lacag dhan 300,000 oo shilin oo markaa u dhigmaysa 50,000.
50,000 oo dollar.
Haa, baa buuggiisa. Tan waa majalada aanu soo saari jiray oo aanu soo saaray, ka soo saaray Boosaaso. Kan waa Cabdi Bile, Cabdi Bile Cabdi.
Majaladdan goorma soo saartay?
Majaladii waxaanu soo saaray laba, waxaanu soo saaray adigu aakhirkii 20-kii baanu soo saaray. Ha, xarun baa soo saartay Yaglaalka ayaa Oo Liibaan Cira ka ahaa oday.
Yaglaalka. Kan usoo noqo marka dhankaan.
Kan waa Aadan Cadde, Allah naxariisto, waa buuggiisii xusuus qorka oo la qoray, xusuus qoradiisii wey, xusuus tabiyadiisii oo la diyaariyo. Turunji baa qoray.
Maxamed Ciise Turinji.
Maxaa Ciise Turunji. Kan waa markii af Soomaaligaba intaan la bilaabin baa la diyaarinayay oo loo diyaarinayay muxuu yahay, see u qoraa inanka afkayga hooyo, soo ma aragtid wakaa.
Afkayga lafteeda waxaa ku jira Iyaga hooyo.
Ha, marka waa Ha, afka iyaga hooyo waa la diyaarinayay, exactly, sax maahay.
Marka intaan af Soomaaliga laga dhigin
Laga la diyaarin baa Waxa qoray Cabdullaahi Insaaniya, Allahu naxariiste, iyo nin kaloo Talyaaniya baa qoray oo le Brisa Bruno Basa baa diyaar.
Yaa qoray marka? Banza.
Ha.
Labadaasaa qortay.
Ha.
Ay, kan-
Buuggan waa Carabi, Sacuudi Arabia laga keenay, taariikhda Soomaaliga laga qoray. Nin baa qoray
Waxaa ku qoran Cabdilcaziiz Almanha.
mukatiba. Ha, baa qoray.
Marka arrimaha Soomaaliya inuu ka
Arrimuhu Soomaaliya ka hadlay, aada uga hadlaya, ha. Si fiican buu uga hadlaya.
Waana 92-dii.
Labadii, ha.
92-dii la qoray.
Ha, buuggan isaga laftigiisa Maxamed Siyaad Barre nin ku dhowaa oo Zodania baa qoray oo aada u qoray oo wax badan buu ka diyaariyey. Isagana saasaan u diyaar baa qoran, ha.
Sayid Axmed Khaliifa ku Ha.
Marka waa xusuus tabiyo uu ka qoray.
Waana Carabi ku qoran yahay.
Carabi ku qoran yahay.
Okay, bal aan fiirina sanadka la qoray isagana. Waa xitaa faynuusu ku qoray.
Ha.
Halkaad sawirka saad ka aragtaan.
Waxaan ka soo qaaday buuggan runaantii.
Sayid Axmed Khaliifa, awraaq shakhsiya.
Ha.
Maxamed Siyaad Barre laga qoray. Kaydkaaga wuxuu soo galay 2019-kii.
May, nin baran jooga baan ka soo qaado macalina. Markaa waxaan rabay inaan koobi ka qaato.
Waa buug u baahan runtii Ha.
Ha, in la dayac tiro. Macallimiinta barameed baan ka soo qaaday nin kamida ayaan dhow waa dhowd baan ka soo qaaday, marka inaan kaydka ku daraan rabay.
Okay, sanad kuma qora, laakiin waa
Waa xusuus tabiyo badan oo laga qoray.
Kan aan usoo gudubno.
Kan waxa weeye waa taariikhda iyadoona Soomaaliya baa laga qoray, waa taariikhda Soomaaliya. Waa dhowr iyo lixdankii baa la qoray.
Si fiican. Sax.
Waxaa la dhahaa Alhaziima Athalitha.
Ha, waxa weeye
الكفاح التاريخي للصومال الغربي.
Lisoomaali qarbi, ha.
Soomaali Galbeed uu ka hadlaya.
Ha, Soomaali Galbeed buu ka hadlaya.
Waxaa qoray Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Xaaji.
Baa qoray.
1982-dii.
Baa la qoray, ha.
Waa carabi isagana.
Ha, waa carabi isagana.
Kan?
Kan waxa buugtan wuxuu ku jiraa buuggani buug badan oo lays 27 ah oo uu qoray, Allah u naxariistay, Khaalid Guul Warsame baa qoray. Waa buugtaas odaygii ugu dhintay, kadibna wiilkiisii baan aad iyo aad ula hadlay. Hadda wuu soo diray. Waa buug aad taariikh oo badan oo kani waa mahmaha idaha.
Okay, idaha besa loogu talagalay.
Idaha buu ka hadlaya, laakiin 27 buug buu qoray odaygaas. Waa nin taariikhda Soomaalida aad ugu xeel dheer. Denmark buu deganaa, wuu dhintay. Wiilkiisii baan markaa la hadlo, ku buuriyo, isaguna wuu soo wadaa.
Idaha keliya.
Idaha keliya buu ka hadlaya, ha.
Marka gudihiisa marka la galo maxaa ku jira?
Maahmaahihii iyo dhaqankii iyo wixii o dhan baa ku jira. Kan maxaa Daara Farax baa, Allah naxariista lahaa, waa daldada waayey dunida miir beeshay buuggiisii. Kan waxa weeye waa dhaqaaluhu ka warramaya, industrialka iyo waa dhaqaalihu ka warramaya, awrka dheeliya Soomaaliya. Waa magazinkii Soomaaliya ka soo bixi jiray.
Waxaa la dhahaa ama nagu jajabtaa. Waxaa la dhahaa Banking and Revenue Reforms to Restore the Balance.
Ha, waa dhaqaalaha Soomaaliya uu ka warramaya. Warshadihii iyo dhaqaale iyo wixii oo dhan baa ku jira. Waa Wasaaradda Ha, baa qortay.
Wasaaradda warshadaha. 86-dii. Okay, October 2 8.
Ha.
Kan muxuu yahay?
Kan waxa weeye waa study laga sameeyey, waa range-ka baa laga sameeyey Soomaaliya iyo baa ka sameeyey hay'adihii ajnabiga ahaa. Buuggaas dee lama malayn karo dhaqaalaha lagu diyaariyo iyo maanta lamaba heli karo. Wuxuu ka warramaya range-ki, daaqii buu ka warramaya, gobollada dhexe, central Soomaaliya buu ka warramaya.
Marka waxaa qortay
Waa hay'ad caalamiya iyo Soomaaliya wada qoray, iska kaashada.
Wakaaladda qaranka ee daaqa.
Daaqa, laakiin ha, waxa ka caawisay hay'ad baa ka caawisay, hay'adihii United Nationka baa ka caawisay.
United Nation.
Waa buu ka warramaya range-ka iyo kan waa xusqorkii ninkii la oran jiray Gaafo.
Cabdullaahi Gaafo.
Gaafo, ha. Kan warshadihii buu ka warramaya, Isku Shuban, Laas Qoray, Qandala, maxaan idhahdaa, Soomaali Tegas, waa warshadihii Soomaaliya ka warramaya, industrialka, waa Ingiriis. Buugga Ha, waxbaa ka lumay, isagana waa turjumaynaa insha Allah.
13 page ka bilowdaa.
Kan waxa ku jira waa wax lagu soo diiray collection ah sawiradii Soomaaliya, dadka iyo wadanka iyo waxaasa ku jira. Waana badan yahay.
Si fiican.
Marka waa Talyaani.
Okay, waxaa qoray nin la yidhaha Francesca.
Ha, baa qoray. Waxaa ku jira
Magaciisa kala adkaa. Okay, marka sawiraa ku jira buugga.
Sawiro badan baa ku jira, ha. Waa sawiradii dhaqanka iyo cultureka iyo dalka iyo dhirta iyo waxaasuu ka qaadaya ya.
Qaybta hore waa qoraal.
Ha, qaybta hore waa qoraal.
Qaybtaanay sawirada ku jiraan.
Ha, qaybtaas sawirada ku jira. Ha.
Si fiican, gabadhaa wiilka haysata.
Ha.
Ninkaa duubne oo dhaqankaana Soomaaliya ka jira.
Ha.
Duubka weyn ee Suudaani baan mooday.
Ha. Waa
Geerihii dhirtii baa sawirada xitaa. Okay. Kan?
Kan waa buug badan oo buugta Soomaaliya laga qoray oo dhan baa uu yahay static baa laga raacaya, waa tixraac buugta Soomaaliya laga qoray oo dhan.
Marka Soomaali ku qoran yahay?
May, Talyaani buu ku qoran yahay buugta Soomaaliya.
Marka qofka cilmi baara ee buug qoraya si
Uu baaraya, ha. Ha.
Kan ku xiga waa chemistry.
Waa chemistry, waa buugtii waxbarashada. Baa buugtaasi weeye.
Xagga noo gudbay marka.
Buugtii waxbarashada oo dhan oo ilaa dugsi hoose ah, ilaa dugsi sare baan hayn. Kan waa Cabdi Bile Cabdi.
Waa Xidigtii Oktoobar.
Xidigtii Oktoobar.
23-kii Janaayo 1988-dii.
Ha, waa isagiyo jaacadiisii Muqdisho jaacadiisii Maraykan ku noqday iyo isagii akhriyaya Xidigtii Oktoobar. Cabdi Bile Cabdi weeye.
Cabdi Bile Cabdi oo la dhacsan muuqaalka wargeyska Xidigta Oktoobar.
Xidigta Oktoobar, ha.
Kan noo soo gudbay, kan muxuu yahay?
Kan waa bugi Jaacadda Carabta. Isagana waa inaan turjumnaan rabnaa, waa Jaacadda Carabta.
69-kii.
Ha, Jaacadda Carabta markaynu ku birray may kan waa My Country My People weeye. Buuggan waa buug dalkayga iyo dadkayga baa leeyahay, waa turjumaya, waa dhan yahay, halkaasuu yaallaa. Soomaali baan ka dhignay. Waa 340 page.
Waana 5 sano waxqabadka dowladda.
Ha, waa 69 volume 74. Kan waa Gadar, waxa weeye waa buuggii Jaacadda Carabta markaynu ku biiray weeye.
Marka maxaa Qadar loogu qoray?
Waa mid ka mid ah madaxweynayaashii oo dhan buu ka warramaya.
Palestine, hay.
Ha, buu ka warramaya.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Sayid Qaabuus.
Waa Cumaan. Ha, bin Saciid.
Sayid Qaabuus bin Saciid.
Waa Cumaan, ha.
Waa intuusa Sultaan Qaabuus imaamiya.
Ha, Sayid Qaabuus waa kii Cumaan, waa boqorkii Cumaan, suldaankii Cumaan.
Sultaan Qaabuus, haye.
Ha.
Sheekh Khalifa bin Xamed Al Thani.
Ha, waa Khaliijka. Sacuudi Arabia. Marka wuxuu ka warramayaa, qayb baa ka maqan, waa sawir. Wuxuu ka warramayaa madaxweyne kasta taariikhdiisa iyo waqtiguu dhashay iyo wixii oo dhan. Kan shahaadadan Allah naxariista baa la siiyey Maxamuud Xasan Axmed, dowladdii kacankaa siisay. Wax loo siiyey minis abaalmarinta koowaad bay ahayd. Wuxuu ka qaybtay Maxamuud Xasan Caamiya la oran jiray.
Xasan Caawiye.
Maxamed Sayid wuxuu Caawiyaha loogu qoro.
Caamiye.
Ha.
Isagaa magac ka bedelay.
Ha, Caawiye baa loogu qoray buu yidhi. Ka cashuurta aad u bixin jiray. Kan waa markii la qarameeyey wixii la oran jiray aada maqasheen oo la qarameeyey wakaaladihii dowladda la qarameeyey, dowladda qaramaysa weeye, oo Asbiima, wakaaladda xoogga korontada, itob, wixii oo dhan baa ku jira.
Si fiican.
Waa markii wakaalada la qarameeyey oo dowladda qaramaysay oo ay la wareegtay weeye. Hoteeladii wixii oo dhan bay ka warramaysaa.
Wixii wakaaladihii iyo wixii dowladda la wareegto yaa ku qoran.
Ha.
Iyo hantidoodii.
Iyo hantidoodii, ha, baa kan.
Marka wakaalad kasta hantiday leedahay.
Hantiday lahayd iyo waxay qabanaysay wixii oo dhan baa ku jira iyo wakaaladii oo dhan. Kan waxaan ku diyaariyey warshadihii Soomaaliya, industrialkii baa ka buuxa aan ku diyaariyey oo qayb baan ka turjumaa. Marka warshadii sibidkoo kale.
Kan xaguu kaa soo galay?
Kan waa collection aan isu geeyey.
Adaa isu geystay.
Jaraa'idkii, Ha, markaan baadhayay oo wax ka qorayay baan soo gogoosan jiray. Marka buugaan turjumay iyo wixii oo dhan.
Ay, kanna?
Kan waa buugtii dowladdu qortay oo waa isku jir, waxyaalo badan bay ka qoraysaa.
English ku qoran yahay, laakiin macnihiisu waxaa weeye doorka iskaashatada.
Dhaqaale. Ha, trade unionka wey, shaqaalaha.
Shaqaalaha Ee isbedelka.
Ha. Socialistka.
Ha, hanti
Hanti wadaagga, ha.
Waa paper iyadana waxaa qoray nin la yidhahdo Xaaji Koore.
Xaaji Koore, ha.
Koore wax ma ka xasuusataa?
May good.
Soo galay.
Ha, way soo galay.
Ay, kanna?
Kan xaruntayada, annagu laba xarumood baanu leenahay. Sombref xarun layaho markii arkiifkaanu daarin, xarun kale oo nin layaho Faarax Bilin Boos oo oday oo aada mutacallim ah baa diyaariyey xarun, isaga iyo rag kale. Kadibna isagaa turjumay oo buggii salaad, sifatu salaadkii. Xaruntaas Sombres baa turjumtay oo aanu wada shaqayn leenahay.
Waa soo koobaynaa. Kan waa chemistry.
Kana waa chemistry.
Waa taariikh iyo civilization.
Waa biologigii, wixii dowladda oo dhan, wasaaradii waxbarashada.
Waa manhajkii Soomaaliya.
Manhajkii Soomaaliya. Halka waxaa dowladdii Cabdullaahi Ciise, Allah naxariista, markuu Talyaaniga kala wareegay.
Kanaad ka tagtay.
Kan waa collection xidigtia isku jira.
Xidigta oo dhan aad aruurisay.
Ha, oo adigu qayb ka mid ah oo yar baan ururiyo, isku guray, oo sambal ahaan markaan tusayo cid iyo baan tusayay.
Soomaaliya iyo Denmark oo kala saxiixday heshiis.
Heshiis, ha.
Waa
Waxaa ku jira, Allah u naxariistee, nin la odhan jiray Abshir Muuse Saciid oo enay haysan jiray.
Anay haysan jira ku jira.
Ha, heshiiskaa ku jira.
Madaxweynaha oo sideedii qof ee maxkamadda badbaadada dalku ku xukuntay dilka toogashada ah ugu bedelay xabsi.
Cafis. Waa Cumar Carte iyo Maxamed Aadan Sheekh.
Waa kuma iyo dadka magacyadooda haddaad aragto.
Cumar Carte, Maxamed Aadan Sheekh, waa kuwa halkaas ay yaaleen. Cumar Carte, Maxamed Aadan Sheekh, Ismaaciil Cali Abakor, waa raggaas, raggii sideedda ahaa oo la qaban jiray.
Waa 13-ka February 1988-dii.
82 baa la qabtay raggaa. Waa la xidhay. Cumar Carte ka mid ahaa, Ismaaciil Cali Abakor baa ka mid ahaa, adugu rag sideeda, Weyrax baa ka mid ahaa, rag sideeda bay ahaayeen. Markaa dowladda ay maaragtay isku dowladdu xidhay.
Markan waa cadad soo baxay 88-dii bishii Maajo, Arbaco. Wuxuu leeyahay jaalisiyaad oo si xamaasad leh loogu soo dhaweeyey magaalada Addis
Addis Ababa. Ha.
Wow.
Tan ma taqaan?
Maya.
Oo majaladani waa soo daf baa dowladdii ka warramaysa. Oo 1978. Marka nin wasiiroo ka tegey baa aaday, kadibna waa ka soo noqday. Marka adigu warbixin cajiiba baa ku jirta oo
Marka wuxuu leeyahay cudu saabiq fi Sodaf
Ha, uu leeyahay waa soo daf.
Yafdaxu ahdaaf hada tandiim alcamiil.
Ha, uu leeyahay.
Marka isla dowladda ka qortay.
Isla dowladda Ha, dowladda adigu wax badan ka warramaysa.
Waa gartay. Tanna waa wax laga soo ururiyey xidigta October oo dhacdooyin taariikhi.
Collection ha. Ninkani waa, Allah u naxariis, waa doctoorkii, waxa weeye Ha, waa wasiirkii.
Wasiirka oo ku jira qalliinka. iyo Dhakhaatiirta kale.
Wasiirkani waxa weeye wasiirkii isbitaalka xoog ku shaqayn jiray, waxaa la odhan jiray Munasar.
Munasar.
Dr. Munasar weeye.
Dr. Maxamed Sheekh Cali Munasar.
Ha, wasiirkii Caafimaadku ahaa, ha.
oo ah wasiirka caafimaadka. Waa cadad soo baxay Janaayo 88-dii.
Ha, tan waa najmatu Ha, waa Najmatu October carabidii ah.
Kuwan adaa adigu ururiyey.
Tani weeye.
Xidigta October qaybteeda carabiga.
Carabida.
Iyadana runtii kaydka waxay ku jirtaa Buraale Archives.
Ha, ninkani waa wasiirkii gaadiidka iyo badda, gaadiidka iyo kalluumaysiga, Dr. Aadan Maxamed Cali.
Dr. Aadan Maxamed Cali.
Ah, Ha, Aadan Maxamed Muqdisho idina jooga.
Aadan Maxamed Cali.
Waa odayga muddo dheer buu haystay wasaaradda kalluumaysiga.
Aadan Maxamed Cali waa ninka reer Baargaal.
Ha, weye, waa doctorkii.
Dr. Aadan Maxamed Cali waan la kulmayba.
Ha. Kuwana waa isla xidigtii.
Xidigta Oktoobar Waxay soo baxday Khamiis 26-ka Janaayo 89-kii. Jaale Maxamed, Jaale Axmed Suleymaan Cabdalla iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambabaxay dalalka Khaliijka. Marka dowladdu xilligan waa xilligay sii dhacisay.
Waa waktigii.
Waqtigay sii dabacday uu ahaa.
Waa kuwan.
Booqashadii madaxweynaha uu ku tegay dalka Kuwait oo sawiran waa gartay. Aan ka gudubno. Waxa aan haysanaa aad u fara badan.
Halkaa waxaa ku jira Geelle, Allah u naxariistee, waa tuu Xamar ku dhintay hadda, Geelle oo yar, Maxamuud Geelle Yuusuf baa halkaa ku jira.
Gudoomiyihii maxkamadda badbaadada.
Oo markaa loo dhaarinayo maxkamaddii, wax loo dhaarinayaa wax loo dhaarinayaa markaa.
Cadadkan wuxuu soo baxay waxaa
1971.
71, laakiin markan waxa lagu qorayay Talyaani.
Talyaani baa lagu qoraya. Soomaali ma jirin.
Soomaaligii weli bilaabay.
Ha, Soomaali ma jirin.
Ka gudoomiyihii maxkamadda badbaadada oo la dhaarinayo ayaa ku qoran, waa 71-dii. Kanna aan fiirino, xidigta Oktoobar, Jaalisiyaad oo la kulmay wafdi ka qayb galay shirkii 25aad ee xisbiga shuuciga midooda Soviet. Marka warbaahintu waxay un dadka dhagahooda ku shubaysay madaxweyne iyo safarkiisa iyo wuxuu qabtay.
Iyo wuxuu qabtay, wallahi wixii iyo wixii la qabanayo, warshadii, wixii oo dhan. Jaraa'idku waa badan yahay. Heegan baa ka mid a, Down baa ka mid a.
Kuwan maxay kuwan?
Kuwani waxa weeye waa dowladdii 1954.
Kan waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud.
Ha, may, kan waa kan Cabdullaahi Ciise oo dowladdii Talyaaniga.
Waaye.
Kan waxa weeye waa ku qoran yahay, waxa weeye Cabdullaahi Ha, Cabdullaahi Ciise, ha.
Cabdullaahi Ciise weeye kan. Si balan qiyaase, kan muxuu yahay? Waa Cabdullaahi Ciise laftiisa. Marka sawiradan xaggeed ka heshay?
Waa booskaadho, saasay igu soo galeen.
Saasay kugu soo galeen.
Ha, Waxay soo galeen adigu 89.
89-kii ku soo galeen.
Ha, Cabdullaahi Ciise. Ha. Isagoo dowladdii Talyaaniga kala wareegaya ee xukunkii.
Xukun kala wareegaya, waa xilligii aan xornimada qaadanayay.
Ha, 54-tii. Ha. Halka waa Cabdi Bila isaguna oo Maka Almukarama lagu soo dhaweeyey markaa oo lagu soo dhaweeyey orodyahankii, isagii oo shaal sito oo dadkiisii soo dhex galay oo
Cabdi Bil Cabdi oo go' shaala wata.
Oo go' shaala wata.
Inuuna daawanayaan rajeynayaa, Ameerku ku sugan yahay.
Weliba waxaan rajaynayaa, waxaan hayay isagoo dhex jira.
Sawirkiisoo dhex jira.
Dhabtiisa waan waayo, waan baadhay. Marka insha Allah waa idiin soo diri doonaa isagoo dhex jiro, Maxamed Cabdi Geelle dhabta ku hayaan.
Ha, Maxamed Cabdi Geelle.
Markuu ordayay waa kan.
Maxamed Cabdi Geelle Adeerkii waa miya?
Waa adeerkii. Ha. Marka waa markii Cumar Carte iyo maxkamadda la saaray iyo raggii la socday 1989, 88.
Ha. Sug, marka maxkamadda badbaadada dalka oo shalay bilowday dhegeysiga dacwadda eedeysanayaal loo haystay dembiyo kala duwan oo lid ku ah jiritaanka madax bannaanida, midnimada iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed. Marka raggaas magacyadooda aan idiin akhriyo: Ismaaciil Cali Abakor, Maxamed Cusmaan Maxamed Jeelle, Cumar Carte Qaalib, Maxamed Aadan Sheekh, Maxamed Yuusuf Weyrax, Cumar Xaaji Maxamed iyo dad kale oo la xiran. Marka cadadkan wuxuu soo baxay 88-dii, waana ka lagu cafin doono. Nimanka odayaasha
Cafisku wuu ka dambeeya.
Buuggan iga warran.
Buuggan waa 5 year program. Faransiis buu ku qoray, laakiin isagoo Ingiriisiya baan haynaa. Waa buugtaan rabno inuu turjumno. Wuxuu ka warramaya de wixii oo dhan.
Kana?
Kana beeruhu ka warramaya, aad buu uga warramaya beeraha.
Muxuu si gaar uga hadlaya?
Si gaar ah tabcashada beeraha uu ka warramaya oo leeyahay yaniga waxaa la tabcado iyo kalluumaysiga, beerihii, kalluumaysigii iyo xoolihii intiiba waa ka warramaya saddex af kale.
Faarax Binin Boos ayaa turjumay. Midkan Sange.
Sangal ayaa annaga Sombres baa soo turjunta xarunta.
Farduhu ka hadlaya.
Farax Binin Boos ka yahay odayga.
Haye, waxaa qoray Xasan Jaamac Maxamed Xajiin.
Xajiin, ha, waa reer Ha, Laascaano.
Marka farduhu ka sheekeynaya kan.
Kan waa bug majalad bay ahayd Carabi ah oo 1967 soo baxday. Bicsa Daarulxayaat baa soo oo Suuriya joogtay baa timi Soomaaliya. Markaas informationkii oo dhan bay ka qortay, aad bay dadka u wareysatay.
Marka dib aad usoo heshay u Soomaaliyeed.
Kadib baan u bahalkeenay u Soomaaliya. Weliba qayb bay iga maqnayd oo nin la Cabdisaaq baan ka helay oo Xamar jooga, qayb bay iga maqnayd.
Kanna?
Kan waxa weeye wuxuu ka warramayaa waa magacyadii dowladdii, baarlamaanadii 1954 ilaa 60-kii iyo golayaashii deegaanka oo dhan.
Cid kasta oo doonaysa inay doorashooyinka wax ka qorto, buuggan tixraac fiican u noqon doona. Waxaa ku qoran magacyadii hadda tusaale
Magacyadii waxa weeye waa baarlamaankii 1954.
Kanaan u akhrinayaa Inay wax ka gartaan. Golihii baarlamaanka ee 1956-dii, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ugu horeeya, Cabdi Xaaji Muumin, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, Cabdulaahi Aadan Xuseen, Cabdinuur Maxamed Xuseen, Cabdi Buulle Aadan, Cali Yuusuf Cali, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Fadal Hishaam, ma Carab buu ahaa talo?
Carab, ha, Carab iyo Talyaani iyo isku jira.
Aadan Cabdulle Cismaan, Abshir Faarax Samatar, Cabdi Sheekh Aadam Cabdulle, Daldo Difidensa waa Talyaani, Gigio Francesco waa Talyaani, Bilo Cumar Maxamuud, Caarsho Ow Muuse, Cali Sheekh Geesey, Cali Macjuub Cali, Carab buu ahaa, Xaaji Cabdulaahi Maxamed, Xaaji Cabdulqaadir Abubakar, Carab buu ahaa. Waa jaaliyadda Carbeed waddanka ku nooleed.
Waa Carab iyo Talyaani iyo Hindi bay isku jireen.
Xaaji Maxamed Xaaji Cabdi Talasow, Xaaji Cabdi Jaamac Cabdalle, Gasio Colonel Camilo waa Talyaani.
Talyaani.
Damadar Shaah waa Hindi. Xaaji Naasir Cali waa Carab. Marka Carab, Hindi.
Hindi waa is collection bay ahayd.
Dhankaan aan soo gediyo, Talyaani kalea ku jira. Cornelio Carlo, wow.
Golayaashii deegaankuna xaggay ku jiraan 1980.
Waa ka gudbaynaa. Cid kastoo doorashada xiiseynaysa waa rajeynaya inay buuggan Golaha Shacabka iyo Golayaasha waxaa turjumay, dib u habeynna ku sameeyey Faarax Biniin Boos oo isku xarun ka tirsan yihiin.
Ha, xarunta Sombres buu haysta.
Hay. Okay.
Kan waa sifatu
Kan waa buug diini ah oo tilmaanta salaada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, safiina salaadka.
Ha. Kan Allahu naxariista, waa buggii Maxamed Siyaad khudbadiisi, waa 54 khudbadood. Buggaasi waa 300 iyo something 40
Buuggan waxaa qoray Cornel Ismaaciil Cali Abubakar.
Baa ku saxeexay.
Xilligaa cornel buu ahaa. Dalkayga iyo dadkayga la yidhahdaa.
Waxaana turjumay nin la Maxamed Axmed Yuusuf Maxamed Samatar.
Xulka khudbadihii
kacaanka
iyo qorshayaashii kacaanka.
Qorshayaasha kacaanka.
Waa buug ballaaran oo ilaa 300 iyo dheeraada.
Waxaa turjumay Ingiriisi buu ahaa, nin la Maxamed Axmed Yuusuf baa turjumay oo hay'adaha caalamiga ka shaqeeya oo nin oday ah oo ila shaqeeya. Kan waa Aadan Cadde.
Kuwan maxay yihiin kuwan?
Kuwani waxay yihiin
Dib aan kaga sheekaysan doonaa, haye, ka gudub.
Kuwani waa buggii Aadan Cadde, Allahu naxariiste, ee feres laga qoray, oo waxa weeye buggan waanu turjumnay, Carabigaanu ka turjumnay. Haddana wuxuu la yaalaa
Marka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya qortay.
Wasaaradda Faafinta baa qortay Soomaaliya.
Halgan iyo Hayaan.
Halgan iyo Hayaan, ha. Marka waa odayga waxa weeye waa safaradiisii dibadda iyo safaradiisii gudaha. Haddana wuxuu la yaalaa Siciid Aadan, Dr. Siciid Aadan Cadde baanu gaarsiino. Waxaan rabnaa insha Allah bal inay daabacaan, daabacadda bixiyaan.
Kanna?
Kan waa golihii sare kacaanka, waa 25-kii golihii sare kacaanka.
Saynabay Salaamaad muxuu yahay?
Waa Faarax Biniin Boos baa qoray, waa sheeko jacayla oo cajiiba. Faarax Binin Boos baa qoray.
Waa buug fudud.
Waa Sombres.
Hay. Dhankan
Kan waa markii la qabanayay Cumar Carte iyo oo feeraskii weye.
Sawiradan quruxda.
Sawiradani waa sawiradii waxa weeye dalka dee bersamaadkii laga samayn jiray. Hadda kan waa jaamacaddii La Foole, waa jaamacaddii qaranka. Kanna waa jaamacadda, waad garanaysaa, staatkeeda lagu garan jiray. Waxaan ku yidhi dalxiiskii.
Kanna waa masaajidka Cabdicasiis.
Masaajidka Cabdicasiis.
Masaajidka Cabdicasiis.
Ha, Liido. Dee waa badan yihiin, waa meeshay noo qaadi weyne.
Waraysigan markuu baxo inaan waardi gaara kuu sameynay wey, sababtoo
Halka kan waa down.
Waxaan adduunyada waa la isku dilaa. Waa waxaan qiimo joogin.
Ha, kan waa down, waa Caynaash, Allahu naxariiste. Waa markay shaqaynayeen 1970 weeye. Marka waa magasiinkii ka soo bixi jiray waddanka.
Ha, waa intaanu Xidigta Oktoobar bilaabay.
Intaan Xidigta October.
Kan Horseedna maxay tahay?
Horseed isla waa 70-yadii baa isagana, 70-yadii, 78 meelahaasaa la bilaabay.
Haye, Heegan.
Heegan.
Majalad kale.
Isaguna waa majalad, majaladii buu ka mid ahaa.
Haye.
Haye.
Waa dhamayna soo?
Ha, waa dhameen.